Dugsiga sare ee Burtinle Secondary School ayaa xaflad sagootina u sameeyey 150 arday oo ah dufcaddii 14aad ee ka qalin jabisay iskuulkaasi. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, si weynna loo soo diyaariyey, ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka waxbarashada, maamulka degmada, guddiga horumarinta, waalidiin, aqoon-yahano, Jaamacadda Badda Cas iyo Jaamacadda Bariga Afrika. Ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Axmed Cabdirasaaq Dheereeye, wuxuuna sharaxay xafladan iyo ujeedkeeda.
Waxaanan aada ugu faraxsannahay in maanta dafcaddii 14aad aan joogno madashan Burtinle Secondary School. 150-ka arday waxay galeen imtixaankii centralizedka ee wasaaradda waxbarashada Puntland. Gradeyo kala duwan bay keeneen. Gradeka A pluska 17 arday baa keentay, toddoba ka mid ah ay noqdeen 5600 ardada gashay inay ka galeen ardada ugu kaalmaha sarreeya. Ardadii laga soo xushay inay plus A-da ah inay 17kii toddoba ay A pluskoodii ku galaan kaalmihii ugu sarreeyey. Inta kale ee B-da iyo C-da iyo gradekada wada keentayna ayaguna dhammaantood hambalyo. Si khaasa waxaa 20-ka arday ee ugu sarreeya ka soo dhex muuqday Shaafici Sheekh Maxamed Weli Sheekh Yuusuf. Asagana waxaan jeclahay inaad si gooniya ugu sacbisaan, maadaama uu 5600 oo arday uu 20-ka 5600 ee arday ee Puntland gashay uu 20-ka arday ee ugu sarreeya ka mid noqday. Ardada kalena waxay ka mid noqdeen 152-dii arday ee wasaaradda waxbarashadu ay ka soo xushay ama ka helay, xulid maahan, ka helay kaalmaha ugu sarreeya inay imtixaanka kaga qayb galaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna xafladan hadalla ka jeediyey guddiga horumarinta, nabadoonno, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika iyo mas'uuliyiin ku hadlayay afka shirkadaha Golis, Amal, waxayna dhammaan dhiirigelin iyo bogaadin u jeediyeen ardayda maanta xafladan loo sameeyey.
Oo aynu farxadda kula wadaagayno ilmaheennii oo jooga maalintoodii farxadda. Runtii farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan oo aanu ku sagoontiyeyno 150 arday oo ah dafcaddii 14aad oo ka soo baxday Burtinle Secondary School.
Ka soo qayb galno maanta. Qofkii kari karaa oo meel kale inuu dibadda aado ama magaalo kale aado hadda way u furan tahay, laakiin waxaan ku boorinaynaa ardada reer Burtinle oo hadda takharujtay in Jaamacadda Bariga Afrika faraceedii Burtinle uu furan yahay, in annagu inaanu saa nidhaahno aanu dee fallin u helay oo aanu ka mid nahay ardayda wax ka barata annagoo awaaridkiin. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle baan waxaan leenahay ku soo dhowaada. Intiina takharujtay oo deeqda waxbarasho bannaanka heshayna waa mahadsantiina, sii dhowaadaan leenahay. Inta kalena waxaan filayaa 20-ka arday oo ugu horreysa inay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle ay siisay deeq waxbarasho.
Waxaan leenahay marka hambalyada iyo wanaagga iyo qiimaha laynala leeyahay inaad aqbashaan oo waxbarashadiinna aad sii wadataan. Aad iyo aad baynu kuga hambalyaynaynaa sida wanaag badan leh oo qiimaha leh oo aad dadaalka badan u samayseenna waynu ku hambalyaynaynaa. Waxaynu ku boorinaynaa inaad waxbarashadiinna sii wadataan ee aysan noqon waxbarasho ku ag xilliga kan.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa, waa idinla wadaagaynaa farxadda iyo reyraynta iyo guusha aa gaadheen. Waxaan leenahay Allah idinku anfaco. Intii form fourka ka soo baxday ee dugsi sare Buurtinle, wiilasha iyo gabdhaha halkan fadhiya iyo inta maqanba, iyo intii kaalimaha guud ee imtixaankii Puntland qaaday galay, iyo intii kaalimaha sii gashay, gaar ahaan ardaygii la magacaabay ee Shaafici Maxamed Yuusuf, kulligeen waxaan leenahay baaraka Allaahu fiikum.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa ardayda cusub ee dugsiga sare ku soo biirtay. Waxaan kaloo aada u soo dhoweynaynaa ardayda ka qalin bedelanaysa fasalka afraad ee dugsiga sare. Jaamacaddu waxay ardada ugu talagashay inay siiso short courses ama training ardaygu inta uu secondarigiisa dhiganayo, shaqaalaha, ganacsatada, intaas oo dhan jaamacaddu waxay siisaa short course training. Saakay waxaan soo bandhignay 20 arday Oo aan ugu deeqnay inay accounting and finance bartaan.
Aad waxaan ugu bogaadinayaa dhammaan inta halkan fadhido oo runtii ah macaamiisha Golis. Sidaad ogtihiin, qof kastaoo halkan fadhiya waa macaamiil Golis oo weye. Ama Sahal buu ka dirsadaa, ama waxa weeye telefoon buu ka dirsadaa, ama maxaan kuu sheegaa, saaxiib dhow buu leeyahay. Marka annagu waxaan nahay saaxiibka ugu dhow qof kasta oo Puntland ku nool.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle Cabdul Cabdi Budeeye iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi oo xafladda gabagabadii soo xiray ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda maanta xafladan sagootinta loo sameeyey.
Ardayda la yidhaahdo form three-yada ee la yidhi Gaalkacyay aadeenoo form 3 iyo form 4 bay isku dhiganayaan. Anugu wasiirka waxbarashada arrinkaa kala hadla, afkaygaan kugula hadla. Isaguna wuxuu la xidhiidhay oo kala hadlay wasiirka waxbarashada ee Galmudug. Wasiirka waxbarashada Galmudug wuxuu caddeeyey arrintaas inay tallaabo ka qaadayaan.
Waxaan leeyahay ardada qalin jebinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Muddo ayaad soo dhabar adeegteen, 4 sano ayaad soo dhabar adeegteen. Runtii waxbarashadu challenge-geeda waa leedahay, caqabadaheeda waa leedahay, wax badan baad usoo dulqaadateen. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta idiin dhammanna Ilahay inuu idiin fududeeyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.